بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب لا تمنوا لقاء العدو. Waa cashirkeenii 209aad wa saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kitaabuljihaad baan kusoo dhex jirnay. Marka in cadowga gaalada dagaalkooda inaan la tamanin, haddaan tegi lahay inaan la dhihin, oo laakiin la sabro markii la taga, arrintaas wixii ku imaaday buu u baab yahay buu ku leeyahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Yuusuf bni Muusa, Yuusuf bni Muusa Abu Yacquub Alqataan Alraazi, qaala xadahanaa Caasim bnu Yuusufa, Caasim bnu Yuusuf Alyarbuuci, qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alfazari Ibraahim bnu Muxamed can Cuqbat bni Muusa, Cuqbat bni Muusa Alasadi saaxibu almaghaazi, qaala xadathanii Saalimun Abunadr mawlaa Cumar bni Cubaydillaah. In badan baan soo maraynay Saalim mawlaa Cumar inuu yahay, kaatib inuu yahay, waa kii khilaafka ay geliyeen, lakiin hadda wuxuu caddaynaa riwaayadan inuu kaatib u yahay Cumar ibni Cubaydillahi laftiisa. Kuntu kaatiban lahu, Cumar baan kaatib u ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kataba ilaya Cabdullaahi bnu Abi Awfa, saxaabiga jaliilka waa Cabdullaahi bnu Abi Awfa la yidhaaha, ayaa qoraal ii soo diray. Xadiidka in badan baan soo marnay. Xiina kharaja ila alxaruuriya, qoladii xaruuriyada la dhihi jiray, khawaarijtii dagaalkooda markuu u baxay, kitaab buu ii soo qoray. Faqara'tuhu. Xaruuriyada waa khawaarijtii. Xaruuriya macnaheeda waxaa weeye meelka ugu horreysay oy soo baxeen qoladan khawaarijta ayaa waxay isku aruursadeen meel la yidhaha Xaruuraa. Marka qofkii ayaga loo nisbaynayo kuwaas xaruuriyiin baa lagu magacaabay. Marka qofkii loo tiirinayo waxaa la yidhahaa fulaan alxaruuri, macnaa inahu min alkhawaarij. Annaga haddaan nahay dee maryooleydana, qofka xoogaa kulkuleyl aan ka naqaanaan dhahnaa adi xaruuri baa tahay. Marka waa ma fahamsana meel ay ka imaaday, laakiin macnaha waa un caynkaas, asalka meeshaas ay kelimada ka imaaday. Ayib, wuxuu yidhi xiina kharaj Cabdullaahi bna Abi Awfa ayaa warqad soo qoray, Cumar buuna warqad u soo qoray markii uu u baxay dagaalkii xaruuriyada, liannahu ninkan nin qaa'id buu ahay Cumar ibni Cubaydillaah. Faqara'tuhu, waan aqriyey buu yidhi. Faidaa fiihi, kitaabku waxaa ku qoran, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood, allatii laqiya fiiha alcaduwa, nabiga ayaamihii aas cadowga gaalada markuu la dagaalamay ayaamihiisa qaar wuxuu samayn jiray, intadara, kii suga ayuu ahay, xataa maalat ishams, ilaa qoraxda zawaalka laga gaaro. Horaan usoo marnay xadiidka. Marka haddii aadan subaxnimada hore weerarin nabiga calayhi salaatu wassalaam, markii duhur la gaaro la dukada oo zawaalkii la gaaro ayaa weerar tegi jiray. Qoladaana dee waana dad muslimiina oo hadda gaalo way lama lihin. Xataa amiir almu'miniin Cali markii la yidhi dadkan aada la dagaalamaysa gaalo miya? Laa, min alkufri faruu buu yidhi. Gaalnimo waa mid ay ka soo carareen, waxay dagaalamayeenba gaalnimo ka cararkeed waaye. Ma munaafiqiin baa la yidhi. Wuxuu yidhi laa buu yidhi, ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiin maahin. Maxay yihin baa la yidhi marka dadkaan la dagaalamaysa ood laynaysa waa sidee? Wuxuu yidhi Cali: ikhwaanuna aladiina ikhwaanunaa baqow calayna, walaalahayna nagu xadgudbeen waa yiri oo nagu gardarsadeen. Qoladaa marka sidaas ayay ahaayeen qoladaas la yidhaha xaruuriyiinta. Marka nabiga sidaasuu samayn jiray, macnaha haddaad dagaalamaysa sidaas sameey weye, sunnada nabiga raac calayhi salaatu wassalaam. Uma qaama fi nnaas, nabiga dadka dhexdoodu istaagay markii qoraxda zuushi. Faqaala wuxuuna yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, laa tamanaw, ha tamaninina, liqaa'a alcaduwa, col la kulankiisa ha tamaninina. Dagaalka haddaan tegi lahay waxaasaan samayn lahay, qalbigaaga yayan gelin inaad wax tari leedahay isu malaynin.
Wasalu llaha alcaafiya, caafimaad Ilaahay weydiista, in Ilaahay digaal iyo balaaye iyo col iyo shiddo inuu Ilaahay idinka kaafiya weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, markaadse la kulantaan oo dagaalka aad imaadaan, goobta dagaalka imaadaan, fasbiruu, sabra, liannahu qofka muslimkaa mar haddii dagaalka imaada, gaaladii lala dagaalamaayo oo safkii dagaalka asdhaca oo dagaalka socda, carar dambe uma bannaana. Yani waxaa weeye, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar, ma carari karaysaan markaas. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bigadabin min Allah. Qofkii markaas kadib qof golo garab siinaya ama xiil dagaal samaynaya oo rogaal celin samaynaya waxaan ka ahayn, qofkii maalintaas cararay oo muslimiinta dagaalka ku jiraan, safka ku jiraan, caro Ilaahay buu la noqday, muslimiinta garab tiri. Faqad baa'a bigadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Intaasoo waciiduu Ilaahay iskaga dabageeyey subxaana wa tacaala qofka, maxaa la yidhaha, dagaalka muslimiinta uga carar. Markaasaa wuxuu yidhi: faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, sabra, waclamuu, waxaadna ogaataan, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, war jannada seefta hooskeeda ayay halkaas ay ka dhowdahay, sabab u ah macnaha shahaada inaad heshid weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam, Ilaahay buu baryayaa inuu gaaladan jibiya: Allaahuma munzila alkitaab, allihii kitaabka noo soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, allihii daruuraha wadiyow roobka keenaya, wa haazima alaxzaab, kuwa isa soo bahaysteen allihii naga kaafiyo naga jibiyow, ihzimhum, allahiyow jibi, wansurnaa calayhim, allow nooga gaargaar. Sidaa ayuu yidhi. Marka sunnada aada ugu dadaal buu yidhi, Ilaahay bari ha iloobin wey macnaha. Wa qaala Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba dee waa ninkii xadiidka warin Abu Isxaaq Alfazaari uu ka soo warinahayey oo Saalim laftiisa ka warinayay wey xadiidka, saaxibu almaqaasiyi. Qaal xadathanii Saalimun Abunadar, wuxuu yidhi: kuntu kaatiban licumar bni Cubaydillaah. Hadda lahu, kaatiban lahu ma dhihin, soo ma arkays? Kaatiban licumar bni Cubaydillaah, waa mawlihiisi ayaan kaatib u ahaay. Fa ataahu kitaabu Cabdillaahi bni Abi Awfaa, Cabdullaahi bni Abi Awfaa risaaladii uu soo diray baa marka Cumar u timid, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: laa tamanaw, war ha tamaninina, liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha tawaninina. Wa qaala Abuu Caamir, xadiidka laftiisa un wey, Abuu Caamir Alcaqadi ninkii ahay, Cabdulmalik ibni Camr, qaala xadahanaa Mugiirat bnu Cabdiraxmaan, Mugiirat ibnu Cabdiraxmaan Alxizaami, ninkan Qusay baa loo yaqaanay, dabaqadii saabicadii wey, can Abi Zinaad, Abu Zinaad waa Cabdullaahi ibni Dhakwaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal: laa tamanaw liqaa'a alcaduwi, war cadow inaad la kulantaan ha tamaninina, faidaa laqiitumuuhum, haddaadse la kulantaan, fasbiruu, sabra. Marka intaasuu baabka nooga keeni. Baabun alxarbu khudca, dagaalka waa khadeeca, dagaalka waa laisku khiyaana, waa xiil iyo maaragtay sabr. Marka dhinac waa sabr oo asabru ashajaacatu sabru saaca, dhinac kale waa xiilo. Haddee dagaalka waxaa weeye qofkii labada ciidan qofkii xiilad badiya ayaa dagaalka ku reynaya, marka xiilad baa loo baahan yahay. Alxarbu khudca. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin Almusnadi qaala xadahanaa Cabdurazaaq saaxibu lmusanaf, Cabdirazaaq bni Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibnu Rashid Sancaani wey asagana, can Hamaamin, Hamaam ibni Munabih Yamaani wey asagana, can Abi Hurayra asagana Yaman, kulluhum sanadka oo dhan Cabdullahi bni Moxamed marka laga reebo, radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: halaka Kisraa, boqorkii Faris waa halaagsamay, waa halaagsami doonaa buu leeyahy nabiga. Uma laa yakuunu Kisra bacdahu, Kisraa ka dambayn doono ma jiri doono. Mar haddii muslimiintii ayaga dagaalamaan, xuruubulqaadisi iyo wixii dhacay waa la ogyahay, boqorkii Faris ayaa Kisra la dhihi jiray. Markaas halaagsamo boqorkaas kadib, waxaa weeye maaragtay Kisra kaloo imaani doono ma jiraan, boqortooyadii Faris saasay ugu dhammaanay. Wa Qaysara halaka, uma laa yakuunu Kisra bacdahu, wa Qaysarun Halaka Qaysarun, Qaysar waa halaagsami, waa halaagsami doonaa, boqorkii Ruum way reer Yurub. Wa Qaysarun layahlikunna ama layahlikanna, waa halaagsami doonaa. Layahlikanna ilen waa faacilka, waa ismi mufrad wey. Ma layahlikanna Qaysar waa halaagsami doonaa. Uma laa yakuunu bacdahu qaysarun bacdahu, Qaysar kaloo ka dambayn doono ma jira, boqor kale oo Yurub midayn doono oy mid ku ahaan doonaan ma jiro. Wala tuqsamanna, waa la qaybin doonaa oo la qaybin doonaa, kunuusuhumaa, kansiyaalkooda, kaydkoodii iyo xoolaha ay hayaan oo faraha ka badan, fii sabiilillahi baa lagu bixin doonaa. Muslimiintaa furan doono, Farisna furan doona, Ruum iyo Yurubna furan doona, xoolaha ay hayaanna jihaad fii sabiili illahi bay ku bixi doonaan. Wa ficlan arrintaas way dhacday, mar kalena insha Allah way dhici doontaa. Wa sama alxarba khudca, nabiga dagaalka wuxuu ku magacaabay khadeeca. Uma qaala raximahu allahu tacaala alimaam Albukhaari: xadathana Abu Bakr ibna Asram, Abu Bakr ibna Asram min alcaashira, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak weye, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid, can Hamaam ibni Munabih, ninkii yamaaniga ahay weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu qaala: sama annabiyu sala allahu calayhi wasalam alxarba khudcatan, dagaalka khadeecu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka aan laga xiil badanin wey. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Sadaqatu bnu Lfadl, Abulfadl Almarwazi, maro badan baan soo marnay. Qaala akhbarana bnu Cuyayna, Sufyaan Abu Maxamed Alhilaali, can Camrin, Camr bni Dinaar Abu Maxamed Alathram, anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: alxarbu khudca. Marka intaasoo saxaabi ayaa lagaaga soo wariyey, Abu Hurayra iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Cabdullahi ibni Abi Awfa, kulli dadkaasoo dhan ayaa nabiga waxay kaaga wariyeen inuu yidhi: alxarbu khudca. Baabun baabu alkadibu fi lxarbi, dagaalka in yacni been laga sheega oo macnaha khadeeco darteed, macnaha waxaan u soconin laga dhigo meel kale lais sheeg, ama dagaalka yacni wax meel kale u socdo laiska dhiga. Meelaha yaroos nabiga ruqsay bay ka mid ahayd beenta dagaalka iyo maxaa la yidhaha haweentii oo dee la raalli gelinaya. Haweenka waa dhib badan yihiin moogtahay, haweentii oo la raalli gelinaya, islaax bayna annaas. Saddexdan arrimood beenta way ku baneeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Raja Albaqlani, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna dabcan daruuri, can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alla inuu yidhi: man likacbi bni Alashraf, Kacb bni Alashraf yaa iga qabanaya arrintiisa oo arrintiisa uu istaagaya? Fa inahu qad aada Allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisuu dhibay. Ninkan Salaam ibn Abilxaqiiq iyo asaga waa dadkii maxaa la fitanka kicinayay oo nabiga Carab iyo balaayo isku soo aruurinay bay ahaayeen, Qadafaan iyo balaayo isku soo aruuriyeen. Qaala Muxamed ibnu Maslama, saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Maslama ah: atuxibu, ma jecesha rasuulka Allow, an aqtulahu, inaan dila, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inaan dila ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa ataahu, waa uu imaaday. Faqaala wuxuuna yidhi Kacab: ina haadaa, ninkan nabigu ku jeedaa Kacab, nabiga wax ka sheegayo iska dhigi oo nabiga neceb oo munaafiqnimo kula jiro iska dhigi. Ina haadaa, ninkan, yacni nabiya buu ujeedaay sala allah alay wasalam, qad cannaanaa, waana noojiyey, waana dhibay, yacni dhib baan kala kulannay. Wa sa'alana asadaqa, sadaqana waana weydiye, xoolo keenuuna yidhi. Qaala wuxuu yidhi Kacab, wuxuu yidhi Kacab ibn Ashraf: wa aydan, weli waa idinsii dhibi doonaa buu yidhi, dhibkiisii weli maadan isgaarin buu yidhi, hadda kadib waa arki doontaan, ilan waa yahuudi moogtay, baabkiisiyaa loo galay, dhibkii weli waa sii socon doonaa buu yidhi. Kacb ibn Ashraf Maxamed ibn Maslamaha ma soo dilaale, waxbay isu yihiin qaraabo, waa yahuudi kan, kanna waa carab oo ree Owsa, laakiin haddana waxbaa ka dhexeeyey. Qisadooda hadda meeshaan kaamil laguma dhigi kara, way qiso dirir badan baa dhex martay. Almuhim waxaa weyday inay waxbay ka dalbadeen.
Qad canaanaa wasa'alana sadaqa, xoolowna su'aalay. Qaala wuxuu yidhi: waayadan weli waa sii dhiboon doontaan. Wallaahi latamullannahu, waad ku noogi doontaan buu yidhi, ninkan arrintiisa waa ku noogi doontaan. Qaala Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, nabigu ka soo idan qaatay inuu wax ka sheegay, fa ina itabacnaa, annaga horta waan raacnay oo hadda meel aan iska qabanno ma joogno. Fa nakrahu, waxaan nacaynaa, Maxamed ibnu Maslama hadlaya, an nadacahu, inaan iskaga tagno oo ninkay raaceen ay ka tageenna la yidhaah, xoogaa ceeb bay nugu tahy. Xataa nandura, ilaa aan ka fiiranna, ilaa maa yasiiru amruh, arrintiisa siday noqonay intaan ka aragna. Waxaa waaye intaas kama tegi karna, xaaladda meeshaas ay noo joogtaan. Qaala wuxuu yidhi: falam yazal, kama zuulin, yukallimuhu, inuu la hadlayo, xata istamkana, intuu ka makansado, minhu, faqatalahu, waa dilay. Arrinta waa dheereedin, wax yar haddaan khulaaso ka soo qabanna, waxa weeye wuu imaaday, wuxuu yidhi arrintan uu sheegay, dhibkaanaan haystu yidhi, inaas amahna siisidaan rabnaa. Adiga way ballameen. Maxaas waxaan rabaa buu yidhi, isiiya rahan. Maxaan rahan kuu dhigaynaa buu yidhi. Carruurtiinna rahan iisoo dhiguu yidhi. Subxaana Allaahi buu yidhi, carruurtayna seen rahan kuuga dhigaynaa? Ilmahayna biri waxaa leeyahay cunuga rahan loo dhigiyo riti, maxaa la yidhaha, intaasoo wasqi, 60 wasqi ama intaas rahan loo dhigi leeyahay, ilmahayna beriyaa lagu cebaynaya, si ilmahayna rahan kaaga dhigaynaa. Wuxuu yidhi: waayahay, naagihiina rahan iiga soo dhiguu yidhi. Subxaana Allaahi buu yidhi, adigoo ajmal alcaraba miyaa naaga annaga aan agtaada intaan keenaan rahan kaaga dhigaynaa buu yidhi. Naagaan soo fasaad ma dhacay meeshaas iyada waa taas waa nagu dhib ee, laakiin waxaan rahan kaaga dhigaynaa buu yidhi, hubkayna aan ku dagaalamayna ee aan kuu keenayna oo rahan kaaga dhigaynaa is haysanaysaan. In la dilaa la rabaa mogta, hubkaas biri ka dibin. Waa la ogolaaday. Adiga laba nin miyaa wax saasoo koluu soo watay, waana la heshiiyey. Wuxuu yidhi: ninkan markuu noo imaado timahan qaban doonaa, markan timaha dhabsiyan xoog u qabta, dila ninka. Meeshay u soo istaagi doonaan, say ula hadli doonaan, kulli waxaasoo dhan bay u sheegeen. Marka markay meeshii imaadeen ayuu Maxamed ibn Maslama u dhawaaqay, yaa Kacab saasoo kale. Marka waa u dhawaaqay, waan kula joogaa buu yidhi. Naagtiisiiba waxay ku tiri: dhawaaqaas waa dhawaaq dhiig xambaarsan ee jooghaa bixini. Wuxuu yidhi: waxaa laiga qaadaa buu yidhi, anigi waxay la hadlaya waa ninkii in habartay ahay oo Kacab ibn Alashraf way, Maxamed ibn Maslama way. Marka dayniga dalbayiin, wax kaloo meesha ka jira ma jiraan. Wuu soo tagay, wuu imaaday. Marka meeshii imaaday isagoo aad u barfuunaysan, markaasuu yidhi: maasha Allah, warniyahow, waxa kaas udgay wax la xajin karaba maahin buu yidhi. Seen masaa u ahaanaynin buu yidhi. Acdar nisaa'i alcarab yaa qabaa buu yidhi, naagtii naagaha carabeed oo cudur iyo barfuun hagaajin badneed baan wada joognaay, sidee baad u arad waxaas iiga soo udgeyn? Wuxuu yidhi: warniyahow, madaxaad inaan dhunkada ma ii saamaxaysaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Madaxiisuu dhunkaday, wax dhunkanayu iska dhigay, timihiisii wixii buu. Habeenna waa la joogaa, cawga habeenkii baa loo imaaday, hubkoodina way wataan oo dareen lagama qabo, hubkan waa hubkii lagu wareejin lahay sidii lagu heshiiyey. Markaasuu yidhi: mar labaad ma ii saamaxaysaa? Haa buu yidhi. Markaasuu intuu dhab siiyey timaha ayuu yidhi: calaykum birajul, iska qabtuu yidhi ninka. Kaway ka siiyeen, meeshay ku dileen. Marka sidaa ayaa lagu dilay. Laakiin hadda meesha qisada waa gaaban tahay, xadiidka Muslim aad ugu faahfaahsan yahay. Baabu lfatki biahli alxarb, ahlu xarbi oo fatka lagu sameeyo, la dilo oo weliba si khatara lagu dila dadka kula dagaalamayeen oo gaalada. Waa xadiidka hore unbuu ishaari doonaa. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin, Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi, qaala xadahanaa Sufyaanu, waad garat, ibnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga inuu yidhi: man likacbi bni Alashraf? Faqaala Muxamed ibnu Maslama ayaa wuxuu yidhi: atuxibu an aqtulahu? Rasuulka Alle, inaan dila ma jeceshahay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa'dan lii fa aquula, ii idan buu yidhi, rasuulka Ilaah, aan wax sheegay, wax adig kugu saabsan Xoogaan meel kaaga dhacay. Qaala wuxuu yidhi: qad facaltu, waan samay buu yidhi, idan baas qabtaay, ninkaas tilaaba ka qaad. Almuhim, sidaasaa lagu dili. Maxamed ibnu Maslama iyo dad Awsiyiin oo qaraabadiisa ayaa soo dileen. Taas tan waxay ku xambaartay marka ninkan dilkiisa ayaa ka horreeyey kii aan soo marnay oo muxuu ahaa, Salaam ibn Abilxuqayq kana horreeyey. Baabu lfatki biahli lxarb waan soo marnay. Baabu maa yajuuzu min alixtiyaali walxadari maca man yukhshaa macaratuhu. Wuxuu baab yahay xiilad inay bannaan tahay iyo digtooni laga digtoonaada maca man qof maciisa in loo xiiladaysto ama laga digtoonaado yukhshaa macaratahu, dhibaatadiisa iyo ceebtiisa, dhibaato inuu kuu geysto qofkii laga baqayo in lagana digtoonaado loona xiiladaysto wuxuu ku imaaday ayuu baab yahay fasaadkiisa yani. Qaala Allayth, waa xadiidku waa mucallaq. Xadathanii Cuqaylun, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim, can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu qaala: indalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla wuu tagay, wa macahu iyadoo las jira Ubay bnu Kacbin, waxaa weeye waa ninkii qaariga ahaa, ayaas raacay qibala bna Sayaadin, Ibna Sayaad nin la dhihi jiray oo yahuudi ahay, soo islaami doonaa, laakiin balaayo baas unbuu watay marka hore. Marka dambe xaaladiisa Ilaahay baa garan. Ibnu Sayaad jihadiisi meesha lagu sheegay ayaas aaday, waana wiil yar Ibnu Sayaadka markaas oo yacni muraahiq ah. Faxuditha bihi fii nakhlin, nabigu waxaa loo sheegay inuu geedahaas timirta beerta inuu dhex joogo. Falamaa dakhala calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam annakla, nabiga Alla beerta iideeda timirta ku taallay markuu imaaday ood soo galay, dafiqa wuxuu guda galay yattaqii inuu ku dhuumanayo ku dhowrsanayo bijuduuci nakhli, geedaha nakhiisha tiirarkooda inuu ku gabbanayo oo isku dhuumanayo ayuu bilaabay nabiga. Kaasuu u socdaa meesha waxaa weeye maa yajuusu min alixtiyaal. Wabnu Sayaadin, cunugaas oo Ibnu Sayaad ahna, fii qadiifatin lahu, mara asaga uu lahay ayuu ku dhex jiraa, fiiha ramramatun, maraduu ku duduuban yahay ramrama, wax unbaa zamzamsan kale, balaayuu sheegaa, waxyaabo maqan buu sheegaa, waxyaabuu ka hadlaa. Fara'ad waxay aragtay Ummu Ibni Sayaadin, Ibnu Sayaad hooyadii waxay aragtay rasuul Allah, nabigoo soo dhudhumanaya aragtay sala allahu calayhi wasalam. Wayna og tahay wuxuu samaynaya cunugan. Faqaalad waxay tidhi: yaa Saafi, haadaa Muxamadun, Muxamed baa kugu imaadi bay tidhi. Fawathaba bnu Sayaadin, wuu boodi, wuxuu ka cararay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: low tarakathu, hadday ka tegi leeday, faraha ka qaadi leed, bayana xaalkiisa wuu caddayn lahay oo waxa aas samaynay waan ogaan laheen, laakiin way baraarujisay aqarsoom. Xataa maruu nabigu imaaday sal allahu alayh wasalam, markaasuu ku yidhi: atu'minu biannii rasuulu llah? Wuxuu yidhi: waxaan rumaysnahay buu yidhi inaad rasuul carabta. Markaasuu yidhi: adiga ma rumaysantay inaan rasuul Ilaahay ah? Ibnu Sayaadkii baa dhahay. Marka wax sidaasuu ahayo maaragtay kharibnaay. Marka dambe waa soo islaamay waa la yidhaha adiga. Almuhim, dajaal bay dadka qaar ku sheegeen. Cumar wuxuu yidhi: waan soo dilaa, rasuulka Allow iyo idin. Nabigu wuxuu yidhi: khayr ma lihin dilkiisa inaad disho, khayr ma lihin, kuuma lihin. Maxaa la yidhaha, haddaad dajaal yahayna, dajaal adi ninka dilaayo ma tihid oo macnaha Ciisaa dilaayo wey. Haddaad dajaal laheenna dilkiisa khayr ma lihin oo fitno kale unbaa ka dhacaysa, faraha ka qaad buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka nin caynkaasa marka dambe waa un soo islaamay. Wuxuu ku xujaytami jiray: war aniga waan soo islaamay, dajaalna waa gaal. Maxaa la yidhahaa, dajaal nabigu wuxuu yidhi Madiine sooma galaya, anna Madiinaan jooga, wagayra dalik ayuu maaragtay sheegi jiray. Baabu zajri fi lxarbi, baabu rajzi fi lxarbi. Rajziga yani waxa weeye waa shicirka oo baxar min buxuuri shicr wey, yani shicirka awsaan buu leeyahy, moogtahay. Marka wasan oo maaragtay qeyb ka mida weye rajzi baa la yidhahaa, waana shicirka ugu fudud ashcaarta la yidhahaa. Walidaalika haddii uu qof kale uu ugu gabyaa rajzi waa ku cayn jireeno. Muxuu ahay beydkii? Yabna lu'mi tuucidunii Waxaa weye maarata rajziga waxaan u arkaa maarata wax saas oo kale dacfi aan u arkaa. Marka rajziga inta badan waxay isticmaalaan culammada kutubta alifan ayaa inta badan isticmaalaan, lianna waa baxarka ugu sahlan buxuurta, sida Ibnu Maalik iyo dadka kutubta alifeen fiiriya alfiyadii iyo waxaan waa baxru rajzi. Ayib, baabu rajzi fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa rajsi in la sameeyo, xooga gabyaa iyo wax la tiriya, iyo wa rafci sawti, dhawaaqa oo kor loo qaada, fii xafri lkhandaqi, khandaqa marka la qodayo dhawaaqa kor loo qaada, dadka lagu nashaad gelinayo. Fiihi waxaa ku imaaday arrinkaas Sahlun, xadiidkii Sahl oon soo marnay, allahuma low alla anta, yani xadiidkii maaragtay allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, xadiidkaan soo marayna wey. Wa Anasun isla kaasun buu ahay. Wa fiihi Yaziidu can Salama, Yaziid bnu Abi Cubayd can Salamata ibn Alakwac, isagana waan soo marnay. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadatanaa Abulaxwas. Abulaxwas oo dabaqadaana Salaam ibnu Sulaym Alxanafi weye. Abulaxwas kalaa jira oo Cabdullahi ibn Mascuud ka warinaya, laakiin ninka kan oo dabaqadaana Abulaxwas haddaad aragto oo dabaqadaana waxa weeye maaragtay Salaam ibnu Sulaym. Qaala xadatanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaah, can Ilbara, Bara bni Caazibin radia allahu canhu anahu qaal: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaan arkay, yowma alkhandaq wa huwa yanqulu turaab, carrada nabiga oo bixinaya oo khandaqa ka bixinaya, ka raraya, xataa waara turaabu, turaabtii inta ay ka qarisa, carradii inta ay ka qarisa, shacra sadrihi, nabiga xabadkiisa timihii ku yeeleen inta ilaa ay carrada ka qarisa, nabigii alloo carrada daldalayaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna intuu meel fadhiista dadka shaqeeya ma dhihi jirin, shaqada waa la wadaagayay. Wa kaana rajulan katiira ashacri, nabiga timihiisa way badnaayeen sal alla alay wasalam, gacmihiisa iyo xabadkiisa iyo lugiisa timo badan bay lahaayeen. Wa huwa yartajizu, nabigana rajzi asagoo akrinaya, rajziga midaa isaga alifi maaha ee waa wax birajzi Cabdillaahi bni Rawaaxa, Cabdullaahi bni Rawaaxa, ile nabiga shicir ma yaqaanin, mana alifi karin, mana ku hadli karin. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Marka rajziga Cabdullaahi bni Rawaaxa uu tiriyey ayuu akrinayey, oo muxuu leeyahay? Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina alacdaa'a qad baqow calayna, idaa araaduu fitnatan abaynaa. Abaynaaday ku celcelinayn. Marka Ilaahay haddaa adigeen ma soo hanuuneen, hidaayada adaanna siiyey, sadaqa ma baxsaneen, salaad ma dukaneen, ee fa anzilan sakiinatan calayna, Allahayow deganaan noo soo deji iyo raxmadaada iyo sakiina, yacni idminaan iyo amni noo soo deji, gamadaha annagana sug, haddaan gaalada dagaal noogu imaadaan Allow kuu carar ha naga dhigin oo na sug. Ina alacdaa'a qad baqow calayna, Ilaahu gaaladii waa inagu gardarsadeen, ila way soo duuleen ayagoo aalaaf ah. Idaa araaduu fitnatan abayna, gaalnimo hadday nala doonaan diinta annaga inaan ka tagna ay dooneenna, annaga waan diidnay. Yarfacu biha sawtahu, asagoo dhawaaqa ku kor ugu qaadayo, abaynaa abaynaada ku celcelinaya ayaan xasuustaa buu yidhi nabiga alla, oo rajsiga Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayuu maaragtay nabiga akhrinayay calayhi asalaatu wassalaam. Baabu man laa yahbutu cala alkhayli, qof aan fardaha ku sugnaan karin xaalkiisa. Waan soo marnay Jariir ibni Cabdillahi Albajali xadiidkiisii markii uu soo duminayay bahashii Dilkhalasa, xaaladeeda waan soo ogaanay. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadathana ibnu Idriis, Ibnu Idriis Maxamed Cabdullahi ibni Idriis Alawdi, Cabdullahi ibni Idriis Alawdi, can Ismaaciil, waa dabaqada taaminadii meeshaas, can Ismaaciila, Ismaaciil ibni Abi Khaalid wey, can Qaysin. Marba haddaad aragtay Ismaaciil can Qays can Jariir, waad garad kulligoodna waa bajaliyiin. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa taabici sagiira, yani dabaqada raabicadii. Can Qays ibni Abi Xaazim, maxaa leeyahay, taabici kabiira weeye. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canh anahu qaal: maa xajabani nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Jariir bni Cabdillaahi Albajali: maa xajabani nabiyu sala allahu alay wasalam mundu aslamt, sidaan u islaamay nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam igama xijaabin, yani haddaan u imaado igama xijaabanin. Walaa ra'aanii ilaa tabasama fii wajhi, haddaas arkana wejigayguu ku muusoon jiray. Aad u qurux badan buu hayo, maarata quruxdiisa lala yaabo. Nabiga mar alle markuu arka wuu muusoon jiray. Waxa uu yidhi imana xijaabin buu yidhi nabigeena sala allahu alay wasalam.
Walaqad shakowtu ilayhi, nabiga Alla ayaan u sheegtay, waa kii markii Dilkhalasa loo dilayay, annii laa ahbutu cala alkhayli, farda inaan ku sugnaan karayno, faras si loo fuula aqaanin. Fadaraba biyadihi fii sadrii, xabadkuu iga dharbaaxi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Allaahuma habbit, Allahayow ku sug, maaragtay, oo sug oo diintaada ku sug oo faraska ku sug, wajcalhu ka yeel haadiyan mahdiyan, mid wax hanuuniyo hanuunsan." Yacni haadiyan mahdiyan asalka kolley kelimada ka fududaa laga yaabaay waxaa waaye mahdiyan, ilaan qofka markiis mahdi noqda ayaas haadi noqdaa, soo ma? Haadiyan macnaa mid dadka hanuuninayo wey, mahdiyan mid isaga la hanuuniyey. Marka qof hanuunsan baa dadka hanuuniyey, soo maahade? Marka in la hormariya, laakiin kelimadaa un sida wajcalhu haadiyan mahdiyan. Baabu dawaa'i aljarxi ama jurxi biixraaqi alxasiir, meesha dhaawaca oo la daaweeya oo xasiir, yacni baalmadii laga sameeyey cawdi iyo waxaan laga sameeyey, maxaa la yidhaha, timirta oo la gubay lagu shara meesha iyadoo dhiigga lagu istaajiya, waan soo marnay. Kaas wuxuu ku imaaday buu baab yahay. Iyo wa gasli lmar'ati, naagti inay dhaqdaan, can abiiha, aabaheed ka dhaqi karaysa, addama, dhiigga, can wajhi, waan soo marnay asagana, yaa iyada Faatima bintu Rasuulillahi oo nabiga wejigiisa ka dhaqaysan sala Allahu calayh wasalam dhaawacyadii gaaray. Iyo wa xamli lmaa'i fi tursi, gaashaanka oo biyo lagu soo qaata. Gaashaankana Cali waa kii biyaha kusoo daldalay markay Faatima dhaqaysay, radia Allahu canhum jamiican. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Caliyu bnu Cabdillaahi, waa Ibn Almadini weye, qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala xadathana Abu Xaazimin, Abu Xaazim Asagiir, Salamata bni Dinaar, qaala sa'aluu Sahl bna Sacdin Asaacidi, saxaabigaas ayay weydiiyeen, radia allahu canhu, biayi shayin maxaybaa duuwiya jurxu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, dhaawici nabiga maalinta Uxud maxaa lagu daawey baa la weydiiyey. Faqaala Sahl, wuxuu yidhi: "Maa baqiya min annaasi axadun, dadka qof kama dambeeya, aclamu bihi minii, arrintaas qof aniga iga ogaal badan ma jooguu yidhi. Maxaa jira? Saxaabada ninkii ugu dambey buu ahay baa la yidhaha Sahl ibni Sacdin Asaacidi, Madiine qof ku dhinto saxaabiya, qofka ugu dambey buu ahay baa la yidhahaa. Marka qof ani iiga ogaal badan ma jooguu yidhi. Kaana Caliyun yajii'u bilmaa'i, Cali biyuhuu keeni jiray, fii tursihi, gaashaankiisuu ku keeni jiray. Wa kaanat, yacni Faatimatu ujeedaa, bintu Rasuulillaahina waxay ahayd taqsilu dama, dhiigga tii ka dhaqda, can wajhi, nabiga wejigiisa ay dhiigga ka dhaqaysi. Wa ukhida xasiirun, xasiir baa la soo qaaday, darantii baalmada laga sameeyey. Fa uxriqa, waa la gubay. Uma xushiya bihi, waa lagu cubay meesha dhaawici waa jurxu Rasuulillaah, rasuulka Alla dhaawiciisia lagu cubay. Baashii oo gubatay ayaa meeshii dhiigga si loogu joojiyey ayaa lagu cubay, sala Allahu calayhi wasalam. Baabu maa yukrahu min altanaasuci waalikhtilaafi fi lxarb wa cuquubati man casaa imaamah. Wuxuu u baab yahay in dagaalka marka la joogo oo dagaal loo diyaar garoobaya in khilaaf iyo tanaasuc, dood in la sameeya karaahiyadeedu uu baab yahay, iyo hadday dadka sidaad sameeyaan oo imaamkooda khilaafaan ciqaabka ku dhacay. Macnaha haziimo way ciqaabka koobaad oo ku dhacay, ayagooba maaragtay Ilaahay ku caasi, haddana haziima ku dhici, way jabayiin. Arrimahaas xadiidka ku imaadi uu noo keenaa. Wa qaala tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ayadda maxaa laga hadlay? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha katiira lacalakum tuflixuun waadiicuu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War dadka mu'miniinta ahow, haddaad dagaal gashaan aad galaysaan ood gaalada la kulmaysaan, sugnaada marka hore oo sabra, dikriga Ilaahayna badiya, ilaan dikriga idmaynaan buu kuu keenaya. Fahbutuu wadkuru llaha kaiiran, dikriga Ilaahay ha iloobina, badiya, waad liibaanaysaane. Wa adiicu llah, wax mukhaalafo oo diinta Ilaahay khilaafsanna iska ilaaliya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha doodina dhexdiinana, dood ha gelina, fatafshaluu. Fashalka waxaa weeye yacni kala carar iyo fulinimo wey, waa fashilmo waxaan macnaha ma guulaysan, ma guulaysanaysaan, jab iyo haziimo iyo kala carar baa idinku dhacay. Fatafshaluu watadhaba riixukum, ay quwatukum. Alriixu alxarbu buu noogu fasiri doonaa, laakiin waa laasimka, waa lagu fasiraa shayga, laakiin macnaha waxaa weeye watadhaba riixukum, quwaddiinnii iyo awooddii aas laheedeenoo dagaalka ugu jirteen baa dhumaysa, waana kala waajabaysaan.
Marka sidaa ha yeelina ee dikriga Ilaahay badiya, sabra, rasuulka Ilaahayna adiica, mukhaalafa sharci iska ilaaliya. Maxaa la yidhahaa, idinkana is adiica, hadoodina, khilaaf ha keenina. Ayadda waa caynkaas, axaadiistana waaba arkaynaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi: alriixu alxarbu, yani watadhaba riixukum buu ku fasirayaa, laakiin macnaha xarbiga waa un mi'aalkii weeye, quwaddiina burburaysa wey, dagaalka waa inka dham ma geli karaysaan. Qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Jacfar baa la yidhaha, Alusdi Abu Zakariya. Qaala xadahanaa Wakiicun, Wakiic bn Aljaraax Abu Sufyaan Alru'aasi, can Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Saciid bni Abi Burda, Abu Burda ibn Cabdillaah ibn Abi Muusa Alashcari, Saciid ibn Abi Burda, maya, Saciid ibn Abi Burda, Abu Burda waxaa dhalay Abu Muusa Alashcari, waxaa weeye waa Burayd buu ahay ninkaas kale. Can Saciid ibni Abi Burda, Saciid ibni Abi Burda, can abiihi oo Abu Burda ah, can jaddihi oo Abu Muusa Alashcari ah, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, bacatha wuxuu diray Mucaadan wa Abaa Muusa, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad buu nabiga diray ila Alyamani, Yaman buu u diray. Wuxuuna ku yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiga: yasiraa walaa tucasiraa, war dadka arrimahooda fududeeya oo culayska ka dhaafo, ha cuslaynina, wax ka culus oy kari karayn dusha u saarina. Wabashiraa walaa tunafiraa, dadka u bishaareeyey, ha fiijinina dadka. Watataawacaa walaa takhtalifaa, is adeeca oo ha iskhilaafina, idinka laftiinna is adeeca. Arrinta muhiimka kale oo u keenay waata waa noo soo socotaan. Intaas waa is adeecitaanka laisfaray iyo tanaasucu laiska reebay. Laakiin natiijadii wa cuquubati man casaa imaamahu ayaa xadiidkan noo keeni doonaa marka. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Camru bnu Khaalidin, Camru bnu Khaalidin Alxandali, dabaqada caashirada weeye. Qaala xadahanaa Zuhayrun, Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythama. Qaala xadahanaa Abu Isxaaqa, Abu Isxaaq Baraa ibni Caazib ka warinaya, waxa weye fi Lbukhaari, waxa weeye waa Abu Isxaaq Alsabiici Camr bni Cabdillaahi, saxaabi yar wey, taabici yar wey Abu Isxaaq, xataa Baraaba saxaabi yar ahaa, radia allahu canhuma, an yuxaditu anahu qaala, nabiga asagoo ka warramaaya waqtigii nabiga, Abu Baraa ibni Caazib baa warramaaya, wuxuu yidhi: jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yeelay cala alrajaalati, raggii lugta ku socdeen oona falleerahana wateen, yowma Uxudin, Uxud maalinteedii, Cabdullaahi bna Jubayr, Cabdullaahi ibna Jubayr buu madax uga dhigay. Wa kaanuu 50 rajulan, 50 nin bayna ahaayeen. Maalintii Uxud dadkii lugaynaayeen oo falleeraha wati, rajaalada dadka lugaynaya dabcan ayaa weye asalka, laakiin haddana waa kuwii rumaadda ahayeen oo falleeraha wateen. Jabalkaas, yani dadkaas ayaga ah, wuxuu madax uga dhigay Cabdullaahi ibna Jubayr, 50na way ahaayeen. Fa qaala, dardaaranka nabiga day meeshuu istaaji iyo istraatiijiya nabiga uu dejinayay: in ra'aytumuuna, dabcan Jabal Rumaad dadkii meesha tageen way arkeen, waa meesha maqbaradii oo shuhadadii ayaa u dhexaysa Uxud iyo jabalkan. Jabalkan marka waa gadaal dambe, difaacuu nabiga meesha u dhigay inaan duldhawi loogu imaadin. Qaala nabigu wuxuu yidhi markuu la hadlay nimankan iyo Cabdullahi ibnu Jubayr iyo dadkii la joogeen 50kii: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, takhtafunaa, iidoyna dafanaysa, altayru, haadda iidoyna cunaysa, hilbahayna haadda sii wadata haddaad aratin, falaa tabraxuu makaanakum, halkaana ka soo tegina haada kan. Yacni ina la laaya oo hayt hilbahayna sii wadata haddaad aratin, halkaan ha ka soo tegina, halkiina ku sugnaada, jooga, xataa ursila ilaykum, ilaa aan aniga khabar inkiiga soo diraya. Iyadoo hilbahayna haadda cunaysa haddaad aratiin, halkaan ha ka soo tegina. Wa in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, hazamna alqawma, qoladii inaan jibinay oon ka adkaanay, oo wa awda'naahum, aan ku joogsanay oon maaragtay meel saarnay haddaad aratiin, falaa tabraxuu, meeshaan ha ka soo tegina, xataa ursila ilaykum, ilaa aad ani khabar iga heshaan oon ani adeeg inkiiga soo dira. Marba haddaana la jibiye iyo haddaan wax jibinaba sidaas way macnaha, haddaan adkaanay hadday nagala adkaadaba, halkaan ha ka soo tegina, meesha waa meel khatar ah. Fahazamuuhum, gaaladii bay jibiyeen.
Weerarkii hore fooda lisleefiba gaalada dee goobo horan waa looga soo adkaaday. Maalinka Uxud ay ahayd, waa sanadii saddexaadii ooday barin waa cararin. Qaala wuxuu yidhi, waxaa xadiidka noo warinaya Baraa ibni Caazib, fa ana wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, ra'aytu nisaa, naagihii baan arkay buu yidhi, yashtadidna, ayagoo fiigayiin oo kala cararayiin, qad badad, ay soo moqotay, khalaakiluhunna wa aswaaquhunna, xooggooda, yacni lugta xooggeedii iyo khalkhaalka waa meeshii uun hoose oo xoogga hoose oo ay ku xiran jireen, siirada ku xiran jireen, ayaga oo maaragtay faydanta oo carareen maraagay dee orda das imaada mogtoo la kala fiiga, qof walba maradu kor u qaadana, naagihii oo kala fiigaayo oo marada kor u qaateen oo khalaakhishoodii iyo xoogagoodii muuqda ayaan arkayaa buu yidhi, oon sii arkayay. Fa anaa wallaahi ra'aytu nisaa, waa gaalada naagahoodii oo la jibi, yashtadidna, ayagoo cararayin, qad badad khalaakhiluhunna, khalkhaalyaalkooda ay soo muuqotay, iyo wa aswaaquhunna, suuqyaalkooda, xoogyaalkoodii, raaficaatin hiyaabahunna, ayagoo maryaha kor u qaateen oo kor iskaga qaadeen maryaha. Faqaala asxaabu Cabdillaahi bni Jubayr, raggii rumaadda ahayoo 50-ka ah oo meesha lagu reebay, asxaabtiisii waxay, Cabdullahi bni Jubayr waa ninkii madaxda ka ahay, asxaabtiisii waxay yidhaheen: alghaniimata ay qowmi walghaniima, war haniimada aan ka gaarna, war waan qadi doonnaa, war haniimada aan ka qayb galna, war waan qadi doonnaa, haniimada aan doonna. Dahara asxaabukum, asxaabtiina way adkaadeen, gaaladii waa la jibi, haniimada aan gaarna yidhaheen, famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan? Faqaala Cabdullaahi bnu Jubayr, arka ninka, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jubayr: annasiitum, ma ilowdeen, maa qaala lakum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu idin yidhi miyaad ilowdeen? Qaaluu waxay yidhaheen, markuu Cabdullahi ibnu Jubayr yidhi war dardaaranka nabiga ma ilowdeen, wallaahi lana'tiyanna annaas, dadkaan u tegaynaa, falanusiibanna min alghaniimati, haniimadaan wax ka gaaraynaa bay yidhi, oon ka doonaynaa. Waa balaaya, jab ka weyn ma jira markaas. Falamaa atowhum, markay u imaadeen oy dadkii ay ka daba tageen, surifat wujuuhuhum, wejiyaalkoodii waa la leexiyey, fa aqbaluu, way soo qaabileen, munhasimiina xaalayiin kuu jabi. Jab baaba dhacay, laakiin jabka waxaa keenay nimankan, ninkan Cabdullaahi ibnu Jubayr 10 nin baa ku hertay, asaga ku 10 ah ayaa meesha ku hereen, 40-ka kale way soo dhaqaaqeen. Markay soo tageen, asaga dee intuu reebi kara, Khaalid bin Alwaliid baa 200 oo farda ah la dul taagnaay oo ay ayaga arkaynin oo buurta xagga ka jiray. Waa arrintuu nabiga duldhawaa noola imaad inuu lahaa. Fardihii buu meesha soo geliyey, 10-kii ninna waa dilay oo rumaaday. Cabdullahi ibnu Jubayr meeshaa lagu dilay radia allahu canhu iyo asxaabtiisii, 10-kii meeshaa lagu dilay. Dadkii oo sii dagaalamaya oo gaaladii iyo wixii iyo qaniyaa'imtii wixii lagu mashquulsan yahay ay dusha ugu imaadeen. Marka 200 oo farda ah oo maaragtay duulaysa, rag farisiin ay wataan, markay dusha kaaga imaadaan, xaaladda waa si kale. Markaas jab baa dhacay. Marka saxaabadii meeshaa lagu laayay, waa kii Xamza iyo dad badan meesha lagu laayin doono, maaragtay, iyo dhibaatada dhacda waa noo imaani doontaa. Qaaluu waxay yidhaheen: wallaahi lana'tiyanna. Marka cuquubada ninkii imaamkooda ku caasay cuquubadiisa maxay tahay? Waa jabki, soo maaha? Ilahay Qur-aanka fiiri wuxuu ku leeyahay markay yidhaheen maxaa, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih, waa la jibi soo markays gaaladii, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Laakiin Ilahay waa cafi dadka igahay fiiri, walaqad cafaa cankum, walaqad cafaa wallahu duu fadlin cala dadkaas muminiinta Ilahay uu iska cafiyey. Iyo arrimo kale waan arki doonaa insha Allah arrintaa ku saabsan. Ayib, fa aqbaluu munhazimiin, ayagoo jabay ay soo qaabileen. Fadaaka arrinkaas id yadcuuhum arasuul, markii uu nabigu u yeeray way fii ukhraahum, yani ayadda waa socotaa weli, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigam likay laa taxzanuu. Yacni waxaa weeye aad baa loola hadlay. Mar baan waxaan la soconnay annagoo arday ah oo rixla u tagnay Madiina, yaan Jabal Uxud ayaan tagnay. Marka rixlada waxaana hogaaminayay nin Masri ah oo qiimo badan oo mu'arikh ah oo Jamaal Haadi la dhihi jiray. Marka ayaana hogaaminayay oo mas-uul noo ahay. Waxaan tagnay jabalkii yaray oo rumaaday.
Ayaan Jabal Rumaad baa hadda loo yaqaana, waa kale magac kale ay u yaqaaneen, laakiin markaas kadib Jabal Rumaad baa loo yaqaanaa. Meeshii baas marka yaas nooga muxaadaraynay Uxud iyo dagaalka iyo wixii dhacay buu taariikhkii ka warbixinayay. Marka hadalka cajiibka ah waxa weeye, wuxuu yidhi: ajmaca ahlu taariikh buu yidhi, inta taariikh qortay oo dhan waxay ku ijmaaceen haddii asxaabu rasuulillaahi maalinkaas ay dagaalka guulaysan lahaayeen, inta khibro ay ka faa'iidaysteen kama faa'iidaysan kari laheen, laakiin dagaalka ay ku jabeen guulaas ahay. Jabka mara qaarkood guul kuu noqonaya. Waxaa waye khibaraad iyo meelihii laga soo galay iyo jabka meesha iska imaaday iyo khilaafka dhibaatadiisa, yani iyo yani yaa meeshi yaa Suuratu Aali Cimraan niskeeda dambe oo dhan waxay ka hadashay arrimihii ayaga ahaa. Marka guul bay ahayd, laakiin dhinacna jab bay ahayd. Ayada waa tan marka dambe laleeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha, maalintii Beder, qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa dhibka geysateen baa la yidhi. Maaragtay, Ilaahay asxaabta wey, waa mu'miniinti, waa jecel yahay, garabkooda kama bixin, haddana waa in la edbiye, waa la edbinaya. Ayib, wallahi lana'tiyana annaas falanusiibana min. Ayib, faaqbaluu munhazimiina fadaka id yadcuuhum arasuul, waa markuu rasuulka uu yeeray, warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, ayadii buu sheegaya. Falam yabqa maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga alla kuma herin, hayru 12 rajulan, 12 nin waxaan heer nabiga kuma herin. Kulleen 12-kaa nin horta sideed waa casharadii mubashiriina biljanna. Yacni waxaa dadkaas tobanka sideedda aan ka mid ahayn, tobankii aan ka mid ahayn oo meeshaa nabiga aan la joogin, Cuthmaan iyo Saciid ibni Zayd oo Cumar adeerkiis uu dhalay, Saciid ibni Zayd ibn Alkhadaab. Sideedda kale nabiga dadka ku sugnaaday bay ku jireen. Waxaa soo heray 12. Markii sideed laga gooyo 14 baa la sheegaa, 12 hadda meeshaan sidaasaa qoran. Almuhim, lix nin oo reer Ansaar baa la sheegaa: Alxubaab ibn Almundir oo reer Khasraja, iyo maxaa la yidhaahaa Abu Dujaana. Abu Dujaana waa ninkii seeftan yaa xaqiisa ku qaada markuu yidhi oo seefta dhinacba kol uu la dhex maray dagaalka oo islahay nabiga sal alla alay slam, socodka ninkan socda waa socod Ilaahay necab yahay ilaa fi hada almakaan, oo seefta xaqeeda ku qaaday oo gaaladii eber ka dhigay oo maaragtay Abu Dujaana. Iyo Caasim ibnu Thaabit ibnu Abilaflac ninka la dhihi jirayo, maxaa la yidhahaa, markii dambe shinnida ay ilaalin jirtay intii ilaalo nabiga u diray gaalada ay dili doonaan mar dambe. Iyo Xaarith ibnu Siman nin la yidhaha isagana oo asxaaba Bi'ra Macuuna ka mid noqday sanadii afraad, sanadkii ka dambeeya la dili doono. Iyo maxaa la yidhahaa maxaa Usayd ibnu Xudayr, ninkii cajiibka ahay, iyo Sacad ibnu Mucaad. Ama waa laisku khilaafsanya Sacad ibnu Mucaad, ahlu taarikh waa isku khilaafsan yihin. Sacad ibnu Mucaad yaa hiray iyo maxaa la yidhahaa Sahl ibnu Xunayf, labadaas xoogaa khilaaf ka jira, labadaba waa ree Aws labada ninba. Almuhim, Sacadna waa kii dambe oo maarata lagu dilay Axzaab, sanadkii dambaa la dili doonaa isagana Sacad ibnu Mucaad. Almuhim, 12 nin baa ninka ku hertay siduu hadda xadiidkan yidhi. Haddii 14 ahaayeenna waa intaan sheegnay hadda. Fa asaabuu, way asiibeen gaaladii, minaa waxay naga asiibeen 70, 70 bay naga asiibeen, 70 bay dileen. Raggaad ogtihiin ay ku jiraan Muscab ibni Cumayr iyo Xamsat ibni Cabdilmutalib iyo maxaa la yidhaha Anas ibn Nadar iyo raggaas ogeed oo haddee maaragtay ru'asadii raggii qiimaha badnaa waa kii meesha lagu laayay, radia allahu canhum. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay iyo wa asxaabuhu asaaba min almushrikiina, kuwii nabiga asxaabtiisa kuwii ka asiibeen yowma Badrin 140, 140 bay ka asiibeen gaalada maalinka Beder. 70 asiiran, 70 lasoo qabtay, wa 70 qatiilan, iyo 70 meesha lagu dilay. Marka intaasaa laga asiibay. Marka labalaab way soomaa dee, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, Abu Sufyaanka marka waa qaa'idkii ra'iisu Quraysh, madaxdooda ah ee ciidankana hogaaminaya weeye, Sakhr ibnu Xarbi, Mucaawiye aabihii. Afi lqawmi Muxamadun? Markii dad badan oo saxaabadii oo lalaay u arkay, Muxamed maku jiraa buu yidhi, ma joogaa? Waa dhawaaq, dhawaaq waa laisla gaara meesha xabado maa.
Halaata mara, saddex mar buu ku celi, afi lqawmi Maxamed ma ku jiraa dadka? Haddana wuxuu yidhi ayib, fanahaahum annabiyu an yujiibuuh, inay ajiibaan nabiga waa ka reebay sala allah alay wasalam, ha u jawaab inuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa? Waa la garanaya ragga, waa la isgaran. Ninka nabiga sala allahu calayh wasalam haddaad meesha joogin, maxaa la yidhahaa, booska raggan ugu sarreeya mawaaqiftiisi iyo dadnimadiisii waa la garanaya. Abubakar ibnu Abi Quxaafa ma joogaan? Saddex mar buu haddana ku celi, looma jawaabin. Haddana nabiga ha u jawaabin inuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi afi lqawmi ibnu Alkhadaab? Raggi sidii laisu garanaya day, in Cumar ibn Alkhadaab ma ku jiraa dadka? Saddex mar buu haddana ku celi, wax u jawaabi ma jiraan. Uma rajaca, waa noqday, ilaa asxaabihi, Abuu Sufyaan asxaabtiisuu ku noqday. Faqaala wuxuu yidhi amaa haaulaa'i faqad qutiluu, Muxamed iyo Abubakar iyo Cumar waa la laayay buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi asxaabtiisa, dhawaaqa kor buu u qaaday. Famaa malaka Cumaru nafsahu, Cumar waa ishanan way marka. Abuu Sufyaan waa abtigiis, yacni hooyadii ma dhalin, isku hooyo ma yihiin, isku aabbihi hooyo ma yihiin, laakiin abti oo adeerkiis dhalay oo kaluu ahaa. Ayb, maya, waan khaldamay. Almuhim abtigiis maaha, ilaa ana kama Bani Cabdishams, ninkan hooyadiis waa qoladaas kale waxay ahaayeen. Famaa malaka Cumaru nafsahu, Cumar naftiisa ma hananin, ma milkinin naftiisa, waa ishanan wey. Faqaala wuxuu yidhi kadabta wallahi yaa caduw Allah. Kuwan waa la laay sooma dhihin? Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar waa la laay sooma dhihin? Beeb baad sheegtay buu yidhi cadowga Ilaahayow. Ina aladiina cadadta, dadkan aad tirisay oos magacyadooda sheegtay, la axyaaun kulluhum, dhammaantood way nool yihiin buu yidhi. Waqad baqiya laka, waxaana kuu heersan maa yasuu'uka, wax ku xumeeya way kuu dhiman yihiin buu yidhi. Dagaallo ku xumayn doono oo lagu dhibi doona way kuu dhiman yihiin buu yidhi. Qaala Abuu Sufyaan waa hadlo, wuxuu yidhi yowmun biyowmi Badrin, maanta waa isu dhig buu yidhi maalinta iyo maalinta Beder, maalinba nin baa guulaystay. Shalay haddaad naga guulaysateen waa inka guulaysanay buu yidhi. Yowmun biyowmi Badr waalxarbu sijaal, dagaalkana waa kala ridasha, maalin boqolaa guulaysataan. Waalxarbu sijaal waa sax. Inakum satajiduuna, waxaad heli doontaan, fi lqowmi, dadka la laayay waxaad dhexdooda ku arki doontaan, muthlatun, dad la suuruxmay, wejiga laga fiiqay, sanka laga jaray ayaad arki doontaan, sidii Xamsa ay yeeleen oo kale. Lam aamur biha, kama xumaanin, ma farin buu yidhi aniga Abuu Sufyaan haddaan nahay, muhladaa la sameeyey aniga ma farin horta. Walam tasu'nii, imana xumaynin buu yidhi, kamana xumaanin, haddaan arkina kama xumaanin, anigana ma farin, sidaasuu yidhi. Uma akhada, wuxuu guda gelay Abuu Sufyaan yartajizu, inuu rajis tirinayo. Uu leey, muxuu leeyahay? Uclu Hubal, uclu Hubal, yacni Hubal waa sanamkii caabudaayeen, Hubalow kor noqo. Ilan dadkan Hubal way ka soo horjeedaan Ilaahay, maar asnaamna way ku kufriyeen nabiga Ilaahay asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay sanamkaynii waa guulaystay oo allihiid sheeganaysaan ka adkaaday buu leeyahay. Uclu Hubal, uclu Hubal buu yidhi. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alaa tujiibuu lahu, ma ajiibtaan, ma u jawaabtaan? Qaaluu waxay yidheen yaa rasuula Allahi, maada naquul, maa naquulu, maxaan leenahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi quuluu, dhaha, allahu aclaa wa ajal. Asaga soo uclu Hubal ma lihin, allahu aclaa wa ajal, alla ayaa sarreeya oo weyn. Qaala sidii baa looga jawaabay. Qaala wuxuu yidhi ina lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Cuzaa haddee afara'aytum Allaata waalcuzaa, marka cuzaa baan annaga leenahay, macnaha ilaah aan caabudnaan leenahay wayo sanamo. Walaa cuzaa lakum, idinka maxaa la yidhahaa sanam alla aas caabudaan ma qabtiin buu leeyahay, sanam aas caabudaan ma qabtiin. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi alaa tujiibuu lahu, war ma u jawaabtaan? Qaala wuxuu yidhi nabiga quuluu, waxaa tidha maya, alaa tujiibuu lahu. Qaaluu waxay yidheen yaa rasuul Allahi, maa naquulu, maxaan leenahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam quuluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Allahu mawlaana, ina allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Soo sidaas maaha? Laakiin ayad kale Ilaahay wuxuu sheegayaa gaaladii iyo muslimiinta iyo kulli mawlahooda inuu alla yahay. Soo sidaas maaha? Wuxuu ku leeyahay alla uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Marka waa sidee haddee mawlaha waa naasir soo maaha?
Mawlo khaas ahna Alla mu'miniinta u yahay, dadka dhanna waa mawlahoodii, walaa shak fii dalik. Mawlana mu'miniintana si khaas ugu yahay, dadka dhanna mawlahoodii waayeen. Marka la leeyahay uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, waxa weeye waa dadka dhan baa loo jeedaa. Markii la leeyahay ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Baabun idaa fazicuu billeyl, dadka hadday habeenka argagaxaan. Xadiidkii Abu maaragtay Anas oo faraska Abu Dalxa qisada ku saabsaneed buu ku keenaya, waan kor maraynaa. Qaala raximahu llahu xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Albaqlani qaala xadatanaa Xamaadun, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, can Thaabitin, Thaabit ibni Aslam Albunani, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala kaana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ahay axsana annaas wa ajwad annaas, dadka asaa ugu wanaagsanaay, asaa u deeq badnaay, wa ashjaca annaas, dadka asaa u geesisanaay. Qaala wuxuu yidhi walaqad fazica ahlu lmadiinati leylatan, habeen bay argagaxeen reer Madiina, samicuu sawtan, dhawaaq bay maqleen. Qaala wuxuu yidhi fatalaqaahum annabiy, nabigaa la kulmay asagoo dhawaaqa ka imaaday, calaa farasin liabi Dalxa, faras Abu Dalxa lahayna saaran, curyin oo qaawan, faraska koori waxba saarneen, wahuwa mutaqallidun sayfa, asagoo seeftiisa garwaaxeedsan. Faqaala wuxuu yidhi lam turaacuu, lam turaacuu, ha cabsanina, ha cabsaninu yidhi, dhib ma jira. Uma qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wajadtuhu baxran, faraskan asagoo baxar oo orod badan baan helay, yacni alfaras. Baabu man ra'a alcaduwa fanaadaa biaclaa sawtihi yaa sabaaxaahu xataa yusmica annaasa. Wuxuu baab yahay qofkii intii col arkay qayliyey dhawaaqiisii meeshii ugu koraysay oo leeyahay yaa sabaaxaah, yaa sabaaxaah, ilaa ay dadkii ka maqlaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu xadathana Almakiyu bnu Ibraahim, mashaayikhda weyn oo Bukhaari wey, hulaatiyaadka Bukhaari inta badan ninkan iyo Cabdullaahi ibni Moxamed Alansaari, yacni labada dariiq labadaa nin unbuu inta badan, Yaziid ibnu Abi Cubayd can Salama bas. Axaadiista hulaatiyaadka waa 30 iyo dhowr miya xadiid oo hulaatiyaad oo asagii nabiga saddex ruux u dhexaysa ayaas Bukhaari leeyahay saxiixiisa. Qaala akhbaranaa Yaziid bnu Abi Cubayd can Salamata ibn Lakwac anahu akhbarahu. Salamata ibna Camar ibn Lakwac weeye asalka, laakiin Salamata ibn Lakwac buu mashhuur ku noqday. Adeerkiis oo Caamir ibn Lakwac waa kaan sheekadiis soo ogaanay. Can Salama anahu akhbarahu qaala wuxuu yidhi Salama kharajtu min almadiinati, Madiinaan ka baxay buu yidhi, beledka Madiina, daahiban naxwa alghaaba. Ghaaba waa meel oo xoolaha reer Madiina inta badan lagu dhaqaalaynayo, daaq lihoo yara xoogaa magaalada ka baxsan. Meeshii qaabada la dhihi jiray ayaan aaday buu yidhi Salama, beledka waan ka baxay. Xataa idaa kuntu markaan ahay buu yidhi bihaniyati alghaaba, meeshii takadii loogu hoobanayay ghaabada markaan joogo, laqiyanii ghulaamun, wiil khaadim baa iga hor imaaday buu yidhi licabdiraxmaan ibni Cawf, wiil Cabdiraxmaan ibni Cawf uu lahay oo ordayaa iga hor imaaday buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi wayxaka maa bika, maxaa jira? Wiilkoo argagaxsan buu arko. Qaala wuxuu yidhi ukhidat liqaaxu nabiyi sala allahu alay wasalam, halihii irmaankayo nabiga waa lala tagay buu yidhi. Geela nabiga waa la qaaday calayhi salaatu wassalaam, hala yaroo irmaan oo meesha joogay oo wiilkana dhaqaalaynayay ayaa la qaaday. Ukhidat liqaaxu nabiyi sala allahu alay, weliba geela liqaaxa inta badan waxaa loo horta waa geela irmaanka ah, laakiin haddana markii dhalmadiis cusub tahay inta badan loo isticmaalaa. Ukhidat liqaaxu nabiyi sala allahu alayh wasalam ayaa la qaaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi man akhadha, yaa qaad geel, yaa la tagay? Qaala wuxuu yidhi Qadafaan wa Fazaara. Fazaara iyo Qadafaan waa laba qabiilo weyn oo qabaa'ilka Carabta. Fasaraktu waan qayliyey buu yidhi markaas Salama, halaata sarakhaatin, saddex dhawaaqaan dhawaaqay. Dadka dee waa qayla yari jirtay soomaa, markay wax dhacaan waa la qayliyaa. Dhawaaq meesha uga dambaysay saddex mar baan dhawaaqay buu yidhi. Asmactu waxaan maqashiyey saddexda maroon qayliyey maa bayna laabatayhaa, Madiine labadeeda daraf ummaddii joogtay waan maqashiyey bir dhawaaqaan dhawaaqay oos leeyahay yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaa, maanaa colba in soo weeraray, subax in soo weeraray, codkaa yaqaanaan baa ahayd. Uma indafac, markii intaan yidhi ma istaagin Salama, marka show nin iska diyaarsan bu waay, falleerana waa wata, halkiisuu ka dhaqaaji. Uma indafactu waan tagay buu yidhi xataa alqaahum, ilaa aan kala kulmo, waqad akhaduuhaa, ayagoo xoolihii la tageen.
Fajacaltu waxaan gudo galay buu yidhi armiihim inaan gamaayo oo wa aquulu aan leeyahay ana bnu lakwaci walyawma yowmu rudaci. Irtijaaz yani raggan rag xoogaa baa ilaa 30 meelahaas ay ahaayeen. Salamana nin orod looga daba tagaa mayan, fardaha intuu la cagatam wuu ka hormari jiray, leebkana sidaasoo kale ku yahay, intuu soo garab kaca meel buu u soo gabanaya, falleerow liqsiinaa, haddaa inay soo eriyaan damcaana ma gaari karaan. Marka wax badanna waa ka laayay. Maxaa la yidhaha, warmihii ay qaar ka carareen oo daadiyeen, ilaa 30 warna lasoo qaaday, go'yaalkii ay qaar ka carareen oo lasoo qaaday. Yani xadiidkooda waa dheeryahay, hadda Bukhaari qayb yaran buu ka keenayaa. Yaa lasoo qaaday kii alla faraskii warankii jidka dhexdiisa ku dhacana, jidka nabiga aad soo marahayay waranka ay tuuraan ayaa intaas dhigaas dhagax kor ka saarayaan si aan wax baadi liskaga malayn. Almuhim, nimankii waa dabagalay. Markaas uu leeyahay markuu falleerta ku dhuftaba, ana bnu lakwaci, yani ina Akwac baana, Salamata ibn Lakwac soo mahin, ibna Camr ibn Lakwac, walyawma yowm rudaci. Yowm rudac muxuu ujeedaa? Alrudac jamcu radiic soo maha, macnaha yowm li'aam buu ujeedaa, macnaha yani kuwii macnaha aan lahayn oon qiimaha lahayn maalintii la halaagayo way halaagsamayeen ayaguu ujeedaa. Falleeru liqsiina waana ka carara maarata. Fastanqadtuhaa minhum, waan ka soo badbaadi buu yidhi, geela waan ka riday qabla an yashrabuu, intayn biyo cabin. Weliba meel ay biyo ka cabi rabeen ad ugu daba tagoos falleero la dhaco ka kala fiigeen, biyo ka kala carareen, halihiina waa ka soo riday irmaanka ahay oo nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa aqbaltu biha, waan la soo qaabili buu yidhi, asuuqa anigoo soo kaxaynay oo geeli ka soo ridi ayaa nabiga iyo gurmadkii ka daba imaaday yaan soo qaabilay buu yidhi. Fa laqiyani nabiyu, nabiga Allah ayaa ila kulmay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ina alqawma cidaashun, qolada way ooman yihiin, biyihiina waan ka fiiji, weli ilaa haddadan biyi macbi waa ooman yihiin. Wa innii acjaltuhum, waxaan ka dadejiyey an yashrabuu siqyahum, waraabkoodii inay cabbaan oy biyo cabbaan waan ka fiijiyey meesha biyaha laga cabbaayey. Fabcad fii atharihim, ciidan ka daba dir, rag waa ooman yihiin ha laga daba tagay. Laakiin ragga inta loo soo gurmaday ayaa ma aqaana wax uun si qayle ay u heleen ayaa xoolaba loo sii qalaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ya bna alakwac, malakta fa asjix. Hadalka hadal mathal loo horasahay, malakta fa asjix waxa weye macnaha war dadka waa ka adkaatay, bal wanaag sameeyo dadka waa dhibri, yani fa axsin ama farfaq, yani sidaasoo kale way malakta fa asjix mathal buu ahay. Marka waa milkisay, waa ka adkaatay, marka xoogaha tartiibi. Ina alqawma yuqrawna, hadda waa la martiqaadaa buu yidhi, fii qowmihim, qowmkoodii abaa xoolo loo qali oo lagu martiqaadaay, dadka waa ka adkaatay naceli buu yidhi. Marka hadda waxaan daba kacayna maligin. Baabu man qaala khudha wa ana bnu fulaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.